Qof baa matalanba neef arya baad qashay, dhiiggiisii baa kugu firdhaday. Hadduu yar yahay waa la cafinayaa, maahan waa nijaasooba inaan la buddo. Haddii uu fara badan yahana dhammaanta dharkay dhammaan buu hamarqoy dhiiggii, markaasna lagu cafi maayo. Waa faana sooma? Nacam, ilaa in ay tahay mooye nijaasa muqallado ah. Nijaasa muqallada ayada xukun gooniya beleda waa soo maran, lama ogola ayada. Neef arya baa qashay, neef lo'a baa qashay. Nacam, waxaa la mida kaadidii mataqaan darafka aan loo jeedin, masquul baa gashay, waxbaa kuu soo farinaa sooma? La shaka meeshan waa meel mogtahay oo bira, macnaha meel dhalaa weyn, macnaa adag aan ka wada oo siba waxbaa kuu soo farinaa, waxaas waa la cafiyey. Soo ma jeed? Maadaama wax yar yihiin wax yariisa. Laakiin haddii haddaa is halayso kulli ma laga hadlaya, haddii wax kugu soo farina baa laga hadlayaa. Waa wixiisi yar waa la cafinaya, wixiisi fara badnayna lama cafinayo. Taa marka si fiican hala loo socdo. Malaxdii baa la mida. Waa haddii marka wax adiga badanaa uusan ka iman, addamu alajnabi baa la dhahaa, dhig macnaha wax kale ah, xayawaan buu ka yimid. Nacam. Qaybta saddexaad waxa weeyaan dhiigga iyo ama malaxda. Malax waa la yaqaan sooma? Nabraha ka timaad, waxyaabahaas adiga kaa yimaado oo matalan dhaawac baa kugu yaalla, sakiin baa ku sartay. Nacam, taa maxaa laga yeelayaa? Taa waa la cafiyey. Haa, taa waa lagu cafiyey. Shiiqoo marka dhiig baa anoo xoogaa duka rabo baan weyse qaato, dhaawac baa igu yaalla, macnaha dhaawac yar ama boog yar baa igu taalla ama nabar yariisa, dhiig baa ka yimid, dharkiiba ugaa leeyay, maxaan sameeyaa? Isaga duko. Qaacidada waa faana sooma? Haa, waa lagu cafiyey, dharkana waa loo cafiyey, jirkana waa loo cafiyey, laa ba'sa. Waa faana sooma? Haa, laakiin biyaha gooni waaye, biyaha xukunkooda waa soo marnay. Inkastoo waxyaabaha la cafinay aan soo sheegnay oo ka mid ahay biyihii hadday qullateen ka yar yihiin, waxyaabaha loo cafiyey maxaa ka mid ahay? Ama aan dhe ama biyihii meesha ku yaallay, waxyaabaha loo cafiyey waxaa ka mid ahay meyta hadda ku dhacda meyto, waxyaabaha oo almeyta allatii laysa laha damun saa'il, dhiig aan socon aan lahayn. Maxaa ka mid ah? Baranbaradii soomayn, dabaqalloocii. Waxaan ku mithaalinaa filaya marka hore dooli, laakiin dooliga waa dhiig socda buu leeyahay sooma? Waxaan dhiig soco aan lahayn hadday ku dhacaan, tixsiyi kuwaas wax dhiba ma lahan. Ama kaadi yaroo mataqaanaa oo isha aysan haleelin baa ku dhacday, wax dhiba ma lahan. Inaan lagu ridin ama inaysan xayawaanaadka aysan fara badnayn baa loo shardiyaa. Intaa marka waxaan ku baxnaa shardiga labaad oo ah addahaaratu can najaasati fi thawbi walbadani walmakaan. Intaa marka waa khulaaso weeyaan, waa u tegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo shardiya wasrul cawrati, cawradii in la asturo, oo waxaa lagu asturayaa shay la jurmi oo daahir ah oo diidahayo qofka jirkiisa in la arko. Haddii dii ka waran funaanad khafiifa aa qaadato, markaas sujuuddana loo jeedayo macnaha cawradii funaanadii gadaal looga jeedayo, waa ciyaalsiya hadda hoos baa laga xirtaa mogta, zigtaa laga xiraa soo soma, meel hoosaa laga xiraa baasha, cawradii yaa marka banaanka taal. Marka haddii xataa cawradii hoos aa geliso jirkaagii loo jeedayo oo funaanada hoosteeda xataa looga jeedahayo, oo maxaa laga wadaa? Jirkaaga inuu cad yahay ama inuu madow yahay ayaa loo jeedi karaa wey, sba laga wadaa. Ya markaas eber wey, cawradaadii waa loo jeedaa, banaanka taal dhimaa. Laakiin haddii cawrada looga jeedo macnaha qamiiska aa waato ama shaati aa waato jeebkiisan haddaa foorsato, haddii meeshaan looga jeedayo ama hoos haddii laga arki karo, taas dhib ma lahan taas. Ya nacam, taas ma laga hadlayo. Waxaa kaloo shardiya istiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilitaankeedii, qibladii qofku u jeeda yaqiinan. Yaqiinan baa la yidhaha aw danan, qibladii u jeedaaba uu ku hordukaa kacbadii, ama meel fog buu jiraaho, laakiin wuxuu malaynayaa qiblada inay ka jirta dhinacaas. Waxaa leeyahay yaqiinan aw danan baa la yidhaha. Ilaa hadda annaga xataa waxaan ku soc dhinacaas inaga jirtaa aan malaynaa mogta, annaga xaggeena waa danan sooma, yaqiinan ile uma jeedne. Ha nacam. Waxaa marka laga soo reeba istiqbaalu qiblata dagaalka, jihaadka markii lagu jiro kale, qofka wuu dukanayaa meesha u jeedo. Waxaa la mida alladii yusalli annaafila fi safar, safarka ka ku dukanaya sunnada, waajibka maaya. Sida nabiga ka soo aror xadiiska nabi sal nabiga macnaha ma uusan ku samey jirin salaada waajibka ah. Amaa sunnada nabigu waa dukan jiray xaytu tawajahat bihi, daabadiisa meesha ula jeesato buu nabiga u dukan jiray sal slam. Marka waxaa laga soo reebayaa qibla in la qaabilo labadaa shay. Waxaa kaloo shardi ah wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa, waqtigii inuu soo galo ayaa la doonayaa. Isagana waa maxay? Yaqiinan aw danan.
Ama waa hubtaa waqtiga inuu soo galay, ama waad malaynaysaa markaa ijtihaaday oo dadaashay. Allah ilaahay, waa dadaashay. Matalan ba waxaa ku dadaalaysaa waxyaaba adiga aad garanayso, ama wardi baa jira, qur'aan baad taqaanay. Marka awqaad waxaa jirta akhriso waqtigaas ilaa waqtigaas salaada duhur inay gelaysay, casri sidoo kale. Nacam, waxaa la mid ah salaada subax oo kale. Diiqa macnaha diiqi guriga kugu xiray waa diiq mujaraba, dhowr mar gelishi xilligii salaada, markaas baa ogaatay. Nacam, waxaa kaloo shardi ah walcilmu bifardiyatiha, qofku waa inuu og yahay salaadani inay tahay waajib. Ilaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Haddii aadanba ogeynba inay tahay salaada inay kugu tahay waajib, waa iska fororso, waa iska fororso, waa arrin khatara wey. Wa an laa yactaqida fardan min furuudiha sunnatan, salaada arkaanteeda waa inuusan qofka aaminin mid ka mida inay tahay sunno. Faatixoo kale inay tahay sunno hadda aaminta ka waran, waajib saaran wey, waa khatar. Nacam, waxaa kaloo shardiya waijtinaabu almubdilaati, waxyaabaha salaada buriya waa inuu qofka ka fogaadaa. Kitaabkaa noo keenaya insha Allah. Salaaddii baa gasho, yaa cunaas cunaas ka bilowda cunno, ha ka waran. Dadka qaar waa ka suurowdaa mogta oo cunnada jecel, weliba waddankan wax lagu arkay. Bal aan soo laqbeeyo. Shuruudu salaati, salaada shuruudeeda, thamaaniyatun waa sideed. Dahaaratu alxadathayni, laba xadath, labadii xadath waa soo marna. Xadadka waa akbar iyo asqar baan nidhi. Waa wixii weyse waajibiyo waa asqar baan nidhi, waa kaadidii iyo saxaradii iyo wixii lamidka. Akbarna maxaa nidhi? Waa wixii janaabo waajibiyo, sidii qubayskii xeedka laga qubaysanayay iyo janaabadii. Iyo wadahaaratu, in laga dahaaro qaato, can najaasati, nijaasadii, fi thawbi, maradii, iyo walbadani, jirkii, iyo walmakaani, meeshii lagu dukanayey, iyo wasadru lcawrati, cawradii asturkeedii, iyo waistiqbaalu lqiblati, iyo qibladii qaabilitaankeeda, wa dukhuulu lwaqti, waqtigii soo gelidii, iyo walcilmi, ogaansho la ogyahay, bifardiyatihaa, salaaddii inay tahay waajib. Wa an laa yactaqida, qofku waa inuusan aaminin, fardan waajib oo min furuudiha, waajibaadka ka mid a salaada, sunnatan sunno. Waijtinaabu lmubdilaati, mubdilaadka waxyaabaha, macnaha waxyaabaha salaada buriyo ka fogaanshaheeda. Marka waxaa marka muhim in la ogaado ayadana dahaarada markii la joogo, waxaa arkaya dadka qaar, haweentii oo kale, haweentii ilmahay nuujisaa, markaas waxay leedahay maradan alla leh ilmahan ku nuujiyay waa iska nijaasba, haa way aaminayba. Waa maya. Culamada marka waxa dhiba malahan, almurdica baa lahaa, thiyaab almurdicati, midii waxaan dharkeeda macnaha wixii yaqiina oo la hubo unbaa laga tegayaa. Qaacidadu waa maxay? Alaslu fi lashaa'i addahaara, wax kasta waxa u asala dahaaro. Wax kasta asalka waa maxay? Waa dahaaro, ilaa aad aragto wixii oo nijaasa. Laakiin waxaa male alla maradani ilmahan ku nuujiya walba waxaa malaynaya yaa. Waxaa kaloo iska bannaan inaad samaysato laba maro. Haweentoo kale maro nijaasa ma oo nijaasa ilmaha mataqaana ay u isticmaasho, ila way bannaanta qofka inuu labisto maro nijaasa mogta, ila inuu dukanayo bis baa macna la diidaya mogta inuu ku dukado. Maro nijaasa bay labisanaysaa, waa isticmaale, waa dhiganaysaa, mideeda kale gashanaysaa, haa dhib ma lahan. Nacam. Alaxdaathu ithnaani, asqaru waakbaru, falasqaru maa awjaba alwuduu'a walakbaru maa awjaba algusla. Soo ma jeedi sheekhaa noo sheegaba. Alaxdaathu, axdaafta, waxyaabaha dahaarada waxyaabaha buriya, ithnaani waa labo, asqaru mid yar, wa akbaru mid weyn. Xadad macnaa dahaarada ayuu buriyaa mogta, dahaarada waxyaabaha dhib u keena wey oo dahaara loo baahan yahay sooma. Falasqaru midkii yaraa maa waa kii awjaba waajibiya alwuduu'a weysadii, walakbaru midka weyna maa awjaba alqusla, qubayska midka waajibiya wey. Nacam. Marka culamada qaar ka mida saddex qayb u kala qaadin, akbar iyo awsad iyo asqar. Akbar waxay ka dhigeen xaydka iyo nifaaska, maadaama xaydka axkaamta xaydka macnaha ka waajibaysa iyo janaabada yaa fara badnaay xaydka. Ilaan maxaan u sheegnay somahan 10 shay. Janaabada maxaa niri? Maxaa lagu diiday? Lix soomahin. Haye, haddii weysada kaa jabantaana afar soomahan. Nacam. Kii marka xukunkiisa oo fara badnay akbar bay ku magacaabeen, kii ku xigay uu xukunkiisa ka yarayna waa janaabada, maxay ku magacaabeen? Awsad. Kii ugu yarayna xagga mataqaana axkaamtana asqar bay dheheen. Inta waa faana sooma. Saddexdaas qayb bay culamada qaar ka mid, laakiin labadan qaab ayaa mashhuur ah, laakiin hala xasuunaado. Alcadaathu athnaani waa labo, Asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Falasqaru kii yaraay maa awjaba waa kii waajibiya alwuduu'a weysa, walakbaru kii weynaa maa waa kii awjaba alqusla qubays waajibiya. Alcawraatu arbacun. Makafsan ku darnaa mise waa waqtiga waxaan umalaynaa kanaan ku daraa insha Allah. Alcawraatu cawraatku arbacun waa afar. Cawratu rajuli ninkii cawradiisii mutlaqan gebi ahaanba, iyo walamati wa cawratu alamati haweentii cawradeeda fi salaati salaadii dhexdeeda maa bayna asurati waarugbati waa xudunta iyo jilbaha inta u dhexaysa. Wa cawratu alxurati gabadha xurtaa cawradeedu fi salaati salaadii dhexdeeda jamiicu badaniha jirkeeda oo dhan wey, maasi walwajhi waalkafayni wejiga iyo labada kaf kuma jiraan kuwa. Wa cawratu alxurati gabadha cawradeeda xurta ah iyo walamati wa cawratu alamati gabadhii addoonta cawradeedu cinda alajaanibi ajaanib markay la joogaan jamiicu albadani jirka oo dhan weeye. Wa cinda maxaarimihimaa dadka maxaarimta agtoodana iyo wanisaa'i wa cinda anisaa'i haweenkii agtoodana maa bayna asurati waarugbati inta u dhexaysa weeye xudunta iyo jilbaha weeyaan. Nacam, meesha waxaa lay gelayaa aqsaamu alcawraat baa lay gelayaa. Sheekh wuxuu ku sheegayaa cawrada afar qayb baa loo kala qaaday. Cawra waa mid uu iska leeyahay ninka iyo addoonta, isku xugun buu ka soo qaaday. Xagga markii laga hadlayo midna waa cibaado, midna waxa weeyaan waa cibaadada bannaankeeda. Ninka iyo haweenta addoonta ah dhinac bay iska shabahan, dhinac bay iskala mid yihiin cawrada. Oo waa maxay? Ninka cawradiisa ama ha ku jira salaada ha dukanayo ama bannaanka ha joogo, cawradiisu waxa weeye maa bayna surati warugba, xudunta iyo jilbaha. Agoo marka xudunta waa lagu darayaa, ile waa min baab maa laa yatimu alwaajibu ila bi fahuwa waajib. Ilaa haddii xudunta aan la asturin dee cawradii qeyb banaanaysa mogta, jilbihiina waa lagu darayaa. Nacam. Haweentii markay tahay addoon, ayada salaadda markay dukanayso cawradeeda waa xudunta iyo jilbaha, ninkay dhinac iska la mid tahay. Laakiin markay jirto bannaanka ka waran, waxay la mid tahay gabadha xurta ah. Sheekhaa noo sheegaya insha Allah. Amaa gabadha xurta ah markay dukanayso dhammaanteed waa cawro, wejiga iyo labada kaf mooye. Ee lama doon marka la dukanayo wejiga waa inay gabadha banaysaa, inay wejiga banayso ayaa la doonayaa. Sidaasoo kale laakiin markii aysan salaada dukanayn gabadha xurada ah iyo midda addoonta isku cooro wey. Hadday la joogaan ajaanibta jirkoo dhan weeyaan. Hadday la joogaan dadka maxaarimta ah, maxaarim waa maxay? Waa arki doonaa insha Allah, waanu soo tacriifinay. Matalan aabaheed, aabayaashood ama walaalahood bay la joogaan almaxaarim, iyo gabdha haweena bay la joogaan maa bayna surati warugbati. Inkastoo loo shardiyo waa xudunta ilaa jilba, inkastoo loo shardiyo haweenkaasi haddays haween muslimaada waa inay yihiin. Haweenka gaalada, gabar haween gabar muslimada haween gaala iskuma aqaawi karto. Taasna waxa kusoo hore nahyi mutlaqanba lama rabo weyaan. Nacam, ilin gabadhii waxaa la diidaya inay sifayso cawradeedii. Gabadhii gaalada ahayd inay midii muslimadda ahayd cawradeeda sifayso ayaa la diidayaa. Marka jiimaa la inta la yidhaa la isqabin, la iska jiro. Meeshaan fiiri marka. Maxaa marka xoogaa mulaaxado u baahan addoontii? Waxaa jira horta waxaa soo arooray haweenta gabadha xurta iyo addoonta inaysan xagga shareecada inaysan isku cawrayn. Waxaa soo arooray Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu arkay gabar asturan oo addoon ah oo qimaar iyo jabaab wax dhan wadato. Kadibna waxa uu yidhi, war gabdhayo walaa tushabihu, haddaad tihiin addooman ha isku shabihinina buu yidhi gabdhaha oo xurta ah. Sooma meesha waxaa laga qaatay inaysan isku curayn. Waxaa kaloo soo aroray xilligii Cumar gabdhaha addoomanka ayagoo timo qaawan inay adeegi jireen xilligii Cumar. Sooma meesha waxaa laga qaatay inay isku curo ahayn addoonta iyo xurada. Ogow marka xukunkaas marka waa caam, ama ha dukato ama yaysan dukan.
Marka Shaaficiyada marka farqigii waxay sameeyeen Shaaficiyada, farqigii oo haweenka addoonta iyo midda xurta salaaday ku qaydeen bis yaa ay ku xambaareen, soo ma jeed? Laakiin waxay dhaheen markii la joogo ajaanibta waa isku mid bay dheheen. Shaaficiyada waxay kamid yihiin dadka ugu daran xagga cawrada haweenka, aad bay u adkeeyaan, soo ma jeed? Maadaama farqi uu jiro, waxay dhaheen waa salaada laga wadaa bay dheheen, ay saareen. Nacam. Halkaas marka ayaa laga qaataa inay isku cooro ahayn haweenka gabadha xurta iyo gabadha addoonta ah, si loo kala ogaado. Nacam. Intaan marka aan soo laqbeeyo, marka waa dadka ugu daran xagga madhabka haweenka coorada, soo ma jeed? Wuxuu leeyahay haddii ajaanibta ama haweenta xurta ah waxay lamid tahay buu leeyahay jirkooda dhammaan waa, wuxuu leeyahay waa cawro. Shaaficiyada waa ku adagin, xitaa ilaa ay ka dhaheenba Soomaalida arag in shareecadu ay fasaxday in haweenka la keeno masaajidda inay yimaadin. Walidaalika markii xitaa Soomaalida ciidanka ciidda in la keeno masaajid ay yimaadiin, Soomaali ay khayrka ka macnaha gabdhaha xataa lasoo baxsho kulli. Shaaficiyada waxay leeyihiin hadday tahay gabar shaaba oo dhalin yar ma la keenayo belihin. Macnaha waa ku adag yihiin cawrada Shaaficiyada gabdhaha haweenka. Alcawraatu cawraadku arbacun waa afar: cawratu rajuli, ninkii cawradiisii, mutlaqan gebi ahaanba, iyo walamati wa cawratu lamati, addoontii cawradeeda, fi salaati, salaadii dhexeeda, maa waa inta udhexaysa maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilbaha. Wa cawratu lxurati, xuradii cawradeeda, fi salaati, salaadii dhexeeda, jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan weeyaan, maa siwa alwajhi walkafayni, laga soo reebay wejiga iyo labada kaf kafeynka, waa intaan weeyaan. Wa cawratu lxurati, gabadhii xurtahayd cawradeeda, iyo walamati wa cawratu lamati, addoontii cawradeedii, cinda alajaanibi, ajaanibkii la joogaan, jamiicu lbadani, jirka oo dhan weeye. Wa cinda maxaarimihimaa, iyo maxaarimtooda agtooda markay la joogaanna, iyo wanisaai, haweenka ay la joogaanna, maa bayna surati wa rugbati, waa inta u dhexaysa xudunta iyo jilbaha weeye. Marka masalada ah macnaha markay maxaarimta la joogaan iyo haweenka waa xudunta ilaa jilbaha. Madhabka waxaa jira qool odhanayo, Shaaficiyada dhexdeeda odhanayo, waa maa yabduu cinda almihnati. Kaasaana moodaa in macnaha uu yahay qool macnaha daliil ahaan xoog badan. Oo waa maxay cinda almihna? Macnaha haweenta markay shaqaynayso, gurigeeda ka shaqaynayso, xoogaa marada kore unba iska qaadaa mogta, qoortii u banaan. Ha marka markay adeegayso coorada muuqanaysa weeyaan buu leeyahay qolkaas. Qolkaas wuu qoraya, xataa minhaajka wuu qoraya. Kaasaa moodaa inuu xoogaa xoog leeyahay coorada xoogaa xagga dadaalka. Intaa jooga insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab min kulli caalim.